Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud oo lagu baaqay xoreynta dowladegaanka Soomaalida iyo dagaal culus oo ku qaaday Itoobiya. Go-aan halisa oo qaadanaya Abiy Axmed iyo si weyn oo looga diyaargaroobay dowladegaanka Soomaalida si laysaga xoreeyo culeyska gumaystaha Itoobiya, maadaama la sheegay in in ka badan 10 ismaamul oo Etoobiyaana xilligan qowmiyad kastaba ay doonaysay sidii ay kaga madax banaanaan lahayd taliska Addis Ababa. Xogo macluumaad iyo sidoo kale xog qarsoon oo sira ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo siyaasiyiin Soomaaliya oo mar kale soo jeediyay in dib loosoo boorka looga jafay ciidanka ONLF si ay qayb uga noqdaan xoreynta deegaanka. Iyo wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo mar kale gaaraya Garowe iyo Laascanood xilli uu kulamo la qaadanaya Deeni iyo Firdhiye, iyo beesha Daarood oo qaadata go-aan ka dhana shirkii madasha golaha wadatashiga qaran. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta shabakada wararka ee Bayaan TV. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida, caalamka iyo dowladegaanka Soomaalida quseeyaano alaabaha halkan ku baahino. Waxaa aragtay ah nafaalada hoose ee kumentiga ayaad nagu reebi karta. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dowladegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu baaqay xoreynta dowladegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed si guud ahaanba gacanta Itoobiyaanka looga saaro. Dagaal culus ayaa lagu baaqay inuu ku qaaday Itoobiya ama ciidanka dowladegaanka iyo kuwa ONLF ee iskaashi baaxadle iyo go-aano wadajir ay gaaraan si xilligan la isaga dulqaada gumaystaha iyo go-aanada Abiy Axmed ee saameynta deegaanka ku yeelanayo. Danjiro hore Cabdixakiin Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, ayaa sheegay inay xilligan muhiim ay tahay in Soomaali Galbeed ay ogaato in qowmiyadaha Itoobiyaanka cid walbaba ay u dirirayso iska dulqaaditaanka Itoobiya, ayna tahay meel lagu kala tegaya, sidaa daraaddeedna ay ayaga dhankooda ay hubka qaataan, mar kalena boorka dib la isaga jafo. Camey ayaa yidhi: anigoo og in Itoobiya waxa ay maanta ku sugan tahay, anagoo og in Itoobiya ay kala go'i doonto, waxaan leeyahay dowladegaanka gooni isku taaga ama Soomaaliya ku darsada ama Jabuuti, balse marka hore Itoobiya kasoo go'o ayaan inagana halganka lagu xoreynaya diyaar ayaan u nahnay dowladegaanka inaan ka qayb noqono. Siyaasigan oo xilal kala duwan Soomaaliya kaga soo qabta dowladda Itoobiya, Puntlandna muddo ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, ayaa soo jeediyey go-aan qaraar oo guud ahaanba xilligan meesha looga saarayo isku day walba oo garwadayn ay ka tahay xukuumadda Addis Ababa iyo inay maamulka dowladegaanka gacanta ugu sii jiro. Brofesor Camey ayaa soo jeediyey in shacabka Soomaaliyeed ee dowladegaanka ku dhaqan ay yihiin kuwo mar walbaba og midnimada iyo muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan, xilligaanna xaqiiqsan inaysan ka tirsanayn Itoobiya, balse ay yihiin kuwo xoog lagu haysto, loona baahan yahay in la joogo wakhtigii kama dambaysta ah ee culayska Itoobiyaanka la iska dulqaadi lahaa. Go-aankan qaraar ayaa loo jeediyey siyaasiyiinta, madaxda, saraakiisha iyo sidoo kale hogaanka xisbiga ONLF iyo dadkii deegaanka ee xoreynta muddada dheer u taagnaa in mar kale boorka dib la isaga jafo. Siyaasiyiinta ama dadka gobolka Geeska Afrika, si gaara dowladegaanka siyaasadda ka falaqooda, ayaa qabo in Itoobiya ay tahay waddo lagu kala tegayo, 10 qowmiyadood in ka badanna xilligan ay mid walbaba wadda kala dhaqaaqa ama ka tagga midda kale, muhiimna ay tahay in ay raadsanayaan madax bannaani iyo xornimo. Haatanna Soomaalida ay yihiin dadkii ugu badnaa ee dagaalamay, muhiimna ay tahay mar kale in xilligan lagu qaado dagaal adag layskana xoreeyo Itoobiyaanka culayska militari soo saaraya dowladegaanka. Amaamiirta ka imaanaysa waayihii dambe taliska Addis Ababa ayaa ah mid sababi doona in dadka deegaanka ay mar kale culayska Itoobiyaanka ah iska dulqaadaan, xornimadooda ay raadiyaan, xilligaanna heli karo fursad muhiima. Go-aankan loo jeediya dowladegaanka, baaqan loo diray madaxweynaha, saraakiisha iyo cid walba oo hogaanka deegaanka qaybka ah door wanaagsan ku leeyahay bulshada kala duwan ee ku dhaqan dowladegaanka ama Soomaali Galbeed ayaa ah mid qaraar oo xilligan loo baahan yahay ka dhabaynteeda. Brofesor Cabey ama danjiraha ayaa mar kale waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ay Soomaalida ogaato in 110 qowmiyadood oo kale isir ah ama ismaamul oo xilligan midba midka kale uu doonayo in uu madax bannaani buuxo helo. Dagaalada Itoobiya lagula jira jamhadaha hubaysanna waxaa qayb ka ah Tigreyga oo dagaal ba'an uu ka dhacay, sidoo kale Amxaarada oo Faana ay ka dagaalamayso gobolka Oromiya iyo deegaano kale oo badan oo Itoobiya ka tirsan, taasi oo haatan xabadda ay ka dhacaysa dagaal culusna lagula jira Itoobiya, iyadoo magaalooyin Addis Ababa u dhow gacantooda ay galeen jamhado hubaysan, taa oo muujinaysa fashilka Abiy Axmed. Culayska militari ee waayihii dambe Itoobiya dowladegaanka ay saaraysa ayaa ahaa mid lagu qaboojinaya ama la doonaya in lagu cabsigeliyo bulshada si meesha looga saara ayaa laleeyahay.
In ay sii xoogaysato ama ay sii adkaataba xilligan aragtida ah Itoobiya ayaa deegaanka awood kusii haysato. Shacabka dowlad deegaanka ayaa fariin culus mar kale u direen siyaasiyiinta, baaqna loogu jeediyey in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo muhiim ah, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay qaataan mowqifka gooni iskutaagga, sidaa markaasi kadibna ay ka fakeraan cidda ay la midoobayaan Soomaaliya, Jabuuti, ama in ayaga si gaara isku taagaan oo dowlad madax bannaan ay noqdaan, maadaama gobolka uu yahay mid ballaaran ay Soomaali Galbeed ku nooshahay. Xogaha iyo macluumaadka arrimahani ku saabsan ayaa ah kuwo qaraar oo mar kale Itoobiya xilligan dhankeeda ay dhiilo adag ka muujinayso, maadaama siyaasad ahaan ay og tahay in dowlad deegaanka Soomaalida xilligan xukuumadda Addis Ababa Abiy Axmed aan laga jeclayn, muhiimna ay tahay inay doonaysa caburinta bulshada iyo sii cagajuglaynta. Ciidamadii ugu badneed iyo saanadii hubeed ee xooganeed ee taliska ciidanka cirka Itoobiya ka mid yahay ayaana loo soo wareejiyay dhanka magaalada Godeyta, oo muujinaysa in Itoobiya xilligan markastaba ay qabto walaac ah inay Soomaalida dagaal la geli karto, iyadoo xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe wararka Bayaan TV ayaa daawanayseen saaxiibayaal, abogana YouTube-na ku biir si aad u hesho warar, macluumaad iyo dhacdooyinka kala duwan. Markaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo fashiliyey in uu sii socday shirka madasha golaha wadatashiga qaran, warmurtiyeedka laga sugayana aan ka qayb noqon, ayaa dib ugu noqday magaalada Kismaayo. Fariin ay dirtay wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ayada mustaqbalkeeda xor u tahay kana fakarayso, xilligaana aan loo noqon doonin doorasho aan heshiis laga ahayn, taasi beddelkeedana tahay dalkan waxa keliya uu ku badbaadaya in la aado doorasho raalli la isaga yahay. Axmed Madoobe ayaa caddaystay guud ahaanba inuu diidan yahay muddo kordhinta sharci darrada ay ku tilmaameen mucaaradka Soomaaliya ee wadda Villa Soomaaliya, oo dhankeeda ay doonaysa inay xukunka kusii joogto, maadaama madaxda maamul goboleedyada muddo hal sana ah xilligan ay u qorshaysay inay ugu darto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ka dega mar kalena qaatay go'aan qaraar oo dhabarjab ku ah qorshihii Villa Soomaaliya, oo dad badan ay ku tilmaameen inay ahayd mid shirqool oo xukunka Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii dheeraysanayay. Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey sidoo kale dhowaan inuu ku tegi doono booqashooyin magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascanood, taas oo ay tahay sababta ugu weyn inay xilligan go'aan adag u qaatay, oo ah siyaasiyiintii beesha Daarood matalaya ama maamulada inay ka maqan yihiin go'aanada ama miiska lagu gaarayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna aan laga hadli karin doorasho qof iyo codod, sida uu ku dooday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa markaan la leeyahay waa isku soo dhici karaan, maadaama aragti ahaan ay kala tageen, Xasan Sheekh Maxamuud Danina horey u maqnaa, iyadoo sidoo kale uu Axmed Madoobe ka shaqaynayo in Firdhiye xilligan uu door siyaasadeed ku yeesha arrimaha madasha iyo siyaasadda Soomaaliya, dowladdana lagu cadaadiyey inay aqoonsi buuxo helo maamulka Khaatumo SSC, taasi oo ay garabyadan ka wada hadli doonaan maalmaha soo aadan, iyadoo la xaqiijiyay inay kulamo ay dhici doonaan garabyadan u dhexeeyo, lamana oga waxa ay soo saari doonaan. Akhbaaraadka caaway Bayaan TV waa naga intaa khayaaray, dib intaa wararkeena dambe ugu kulmi doonana nabadgelyo.